Waxa uu miisaska ka raadsanayaa cunto hamba uu cuno odagani. Waa barnaamijkeeni Damqasho, waxaanan ku tijaabinaynaa labada qof. Aad ayuu uga naxay aabbahaas hambada cunaya. Run ahaantii aad ay uga murugooday.
Isdeji, waxbaa murugan.
Halkan agteena ayaan keenayaa.
Kaalay, waxaan ku idhi adeer, marna halkaas ayaad qabanaysaa, hambaad ka dooranaysaa, marna halkanaad imanaysaa. Maad xishooti dad meesha noo dhaaftay.
Waan gaajoonaya.
Maxaa tidhi?
Waan gaajoonayaa.
Waa damqasho xanuun leh run ahaantii.
Gaajo lahayne, anaa shaqo kaa qabanaya isu.
Daa walaa daa, halkan ha yimaadid daa.
Waad dhibsateen soomaha idinkuna?
Maymay walaal, waxmaana dhibsano.
Walaal, soo daa, annagan la fadhiistee.
Odaygan dadkii kostomarka ahaa buu dhibay, markaa waa inaan ka saaraa meeshan. Idiima keeni karo.
Maymay, anagu maana dhibsan, anagaa noo yimaadid daa.
May may, odaygani aad buu u dhaqan xun yahay.
Aye waiter, ii kaale, ii kaaleba.
Haa walaal.
Maanta dhan waan arkayay inuu ku meeraysanayay miisaska.
Maya, waan ogahay. Anigaa shaqo qabanaya.
Horta isaga hadalka ku dhammaystire. Ilaa maanta dhan baan arkayay kolba miis buu tegaya, annagana cuntana hor taalla, odayga meeshana dhaafiniyo, annagana cuntana hor taalla, odayga meeshana dhaafiniyo.
Iga raalli ahaada, aniga ayaa hadda shaqo qabanaya.
Adeer, kaale anii la fadhiiso.
Aad ayaad mahadsantahay.
Kaale adeer, annaga nala fadhiiso.
Wallaahi waad mahadsantihiin.
Annaga ayuu nala
Maxaa tiri walaal, adigoo raalliya?
Aniga ayuu marti yahay, ila fadhiisanayaa. Aabbahani waa martideeda, martideeda weeye.
Adigu ka dhaqaaq, ka dhaqaaq meesha, aniga ayaa hawshayda qabsanaaye.
Aad ayaad
Kursiga kale halkan noo gee walaal.
Kaale kaale adeer, annaga nala fadhiiso.
Soo kax adeer.
Aad baad u mahadsantihiin.
Waa taas naxariista dhabtaa. Maxaad jeceshaa adeer inaad cunto?
Annaga run ahaantii nolooma oggola in uu odaygani halkan sii joogo.
Aawa, aniga ayuu martideeda yahay odagani.
Dhibaato ayuu noo soo jiidaya odaygani, adigana wuu ku dhibaataynaya.
Waan gaajoonaya anigu inankaygiyo.
Aniga ayuu martideeda yahay, anaan wax ila cunayaa. Maalin dambena idiin iman mayno.
Soo fadhiiso aabbo, kaale wax cun.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
Aabi aabe iska dhig, inamadaadii oo kalaa nahay, nala fadhiiso. Aabi aabe iska dhig, inamadaadii oo kalaa nahay, nala fadhiiso. Waa damqasho xanuun leh run ahaantii.
War qof kaloo kale niyo wala iska fogeeya niyo.
Adiga inkaar waalid baa ku haysataa, waanaad dhiban tahay.
Isagoo naga fog baan cuni kara laanahay, markaase inaguna noo soo dhawaysan. Taa wax cunaa markaa.
War anagu dhiima noo yahay oo waalidkii oo kale weeye.
Markaase inaguna noo soo dhawaysan.
Adiga xanuunka
Waa wax laga xishoodo dee, reer maanu ka dhalan. Maxaa ku sugnaabay hambooyinkii wax isku reebeen?
Dhib male, dhib male, cunto alaale cuntada doonuu cunayaa. Markaa naga raali ahaada. Maanta aniga martideeda weeye.
Wallahi waas dhibaysaa niyo.
War adiga maxaa kaa galay? Dan ma lihid miya adigu?
Adigu naga raali ahow, hana soo kala dhex gelin. Cuntadaas iska cun, waxba kaama gelin odayge.
Eeyaha imaqal, intayna cuntadan kuusoo safaargareeyey hooyo qaado, ka bax meesha.
Yaa adigu waxaan kuu sheegaa, anigu martideeda yahay, faraha ka qaad. Iska dhaaf adigu, maxaa kaa galay? Iska dhaaf adigu, maxaa kaa galay?
Yacni waxaan diidayaa in ay kostomarku dhibsadaan, sidaasana nagu dhaafinaya.
Adiga iyo kastamarkaagu madaxaadii saarantiin, laakiin aniga odaygani maanta marti ii yahay, ii daaya.
Aniga hadhow maamulka meesha ayaa qabsanaya, ee hadhow maxaan ku dhahaa?
Annaga ayuu nala joogaya, wax nala cunayaa. Adiga dhibka ku haystaa muxuu yahay? Maxaa kugu dhacay adeer? Maxaa meesha ku keenay? Dhibka ku haysta ma ii sheegi kartaa adeer, aan kula wadaagay?
Aniga gaajo baa i keentay.
Aan in yaroo hiliboo kale loogu soo daree, maadna dhaafisaan haynaga tageen.
Adiga ilaa hadda micnaha kamaan fahmin. Maxaad nagaga meeraysanaysaa markaa?
Anagu waxaanu cuno lacagteeda anagaa bixinay. Aduu naga dul dhaqaaq, naga soo noqonaysaa mar walba.
Waad mahadsantihiin inankayga, inaan idin dhibay ayaan u malaynaya.
Maya maya aabe, annagana maad dhibin, awlaadaadii oo kala nahay.
Adeer soo fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso adeero. Anigu awlaadeeda kale ayaa nahay.
Wallaahi waan ka
Maya, maya,
Cidna anaa laguma haysta adeer.
qabsado.
Oo kaale horta niyo mad waalantihiin. Walaataad gelinaysiinba siduu eegi mada erkeyn.
War anagu dhiima noo yahay oo waalidkii oo kale weeyaan.
Lahow, cuntadaadana iska cun. Adigu cuntadaadun iska cun. Hawshana howl ku khusaysa maahe. Aabba raaxayso, waxaad doonto dalbo, cid joog ku odhanaysaa ma jirtee. Fadhiiso, fadhiiso adeer.
Fadhiiso, fadhiiso adeer.
Martideedaa tahay.
Martibaad anaga noo tahay. Wax walba waad jecesha dalba adeer.
Waan gartay. Su'aal keliya ta ayaan doonaya inaan idin weydiiyo.
Iweydii, soo daa waxaad hayso.
Adigu bal ii sheeg, maxaad u caawinaysaa odayga?
Ma anigu sababtaan u caawinayo?
Aa, sababtaad u caawinayso.
Muslimnimo shuraako ku ah dabka, cuntada iyo biyaha. Waa sidaa sida nalagu soo rabaayadeyey. Qofkii u baahan oo doonaya wax nala cuno wuu cunayaa, waa in la isgargaaraa.
Waan idin weydiiyo keliya sababta wax idinla cunayo.
Anu ma garanayo waxaad hadalka usii wado. Horta adeer waxa cuno.
Ma garanaysaa sababtan ku yidhi maxaad u caawinaysaa?
Maxay tahayna?
Waayo waxaan kugu samaynaynay prank, weliba kamarada qarsoon baan idinka duubaynay. Waa barnaamijkii Damqasho, kuwaasna waa asxaabteedii.
الحمد لله، الحمد لله على كل
Isaga ayaa marti aan la cunaya. Weelashanna qaado, gurgur kuwan gur.
Haye, sidaa kaa guray.
Anaa halkan fadhiisanaya. Isla weyne ayaa ku jirtaa, indhahoodu waxaa arkaan. Ilaahay ha ku daayo, aabbo.
Aad baad mahadsantahay inankaygii. Alxamdulilah, waan dhergay.
Iminka inamadaadii ayaa wax kula cunaaya. Ilaahay ha ku daayo, aabe. Khayr Allah ku siiya, aabe.
Mahadsanid inankaygii, waan dhergay. Aad baad mahadsantihiin.
Dhaqsan ugu soo dhaqso cuntada.
Ilaahay kaa daayo.
Sidoo kale, aabe.
Awlaad naxariis badan oo baariyaatiin. Ilaahay adoo kale anoo kaa badiyo.
Aamiin, insha Allah, aabe.
Amrigiinana Allah dheereeyo.
Aamiin, aabe, sidoo kale adigana.
Bees iga dhe inankaygi, iska cabaad ugu horta.
May aabe, may aabe, annaga loo keenay, adigu iska cab.
Waa qof naxariis badan, bini'aadanimana ay ku dheer tahay. Ilaahay ha daaye. Haddaba iminka waa xilligan hawsha bilaabi lahayn. Waxaa soo galay saaxiibal madcamkii, ninkii hodheelka lahaa.
Waayana ninka cuntada ka bixinaya?
Waa aniga wey.
Aha, laakiin maxaad ugu ogolaatay meesha inuu yimaado?
Aniga ayuu ila socday.
Waay, miyaanan oran ninkan meesha ii iman? Asxaabtayduna way iga cararayaan.
Asxaabba iga cararaysaa? Miyaana dareensanayn inuu waalidkaayo kale yahay? Insaannimada wax kama taqaanid miyaa?
Maya, insaannimada waa ka aqaanaa.
Haddii aad insaannimada wax ka taqaano, qofkaa weyn waad soo dhoweyn lahayd oo waxbaad siin lahayd, waayo diinteenna ayayna faraysaa inaynu isu naxariisanno.
Aha, laakiin dadkii dhan ba ka cabanaya, asxaabtayda way dareeraya aniga.
Igu soo celi.
War odagan waa oday madax adag weeye.
Iigu soo celi.
Odagan waa oday madax adag weeye.
Adigu bataatan inaad ila hadashaba mahaba, waayo damiir ma lihid. Adigu nin ma tihid, waayo haddii aad nin tahay aabbahayoo kale sawlo maad hadasheen. Adiga iyo qofkan hudheelka labaa Isku mid baad tihiin, waxaad tihiin bilaa naxariis.
Aniga iskale hodheel.
Hudheelkaaguna kuu barakoosmi maayo inta aad qof muslin ah oo waayeelaad saa ugu dulmiyeyso. Waxaanan geynayaa hudheelada hudheelka ugu qaalisan.
Ninkii aad ayuu uga xanaaqay saaxiibal hodheelkii.
Adigu waxaad nagula jirtaa barnaamijkii Kamara Khafiya. Ka waran, maxaad oran laheednaa?
Kamara khalfiyadu maxaa ahayd dee?
Baraankigaana saaxiibkaa baa kugu sameeyey.